Magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa ka mid ahayd meelihii sanadkii tegay laga xoreeyey khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab, waxaana iminka magaalada Bacadweyne ay tahay mid ka soo hagaagaysa dhibaatadii khawaarijta u geysteen, waxaana dhammaan shaqaynaya xarumihii lagu adeegi jiray bulshada ee ku yaalay magaalada Bacadweyne, kuwaasoo horey u xirmay. Halkaani waa saldhigga booliiska magaalada Bacadweyne oo horey lagu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, laakiin khawaarijtu intii haysteen magaaladan ay ka dhigteen goob ay ku boobaan shacabkeenna. Saldhigga booliiska Bacadweyne ayaa dib loo howlgeliyey si looga hortago falalka abaabulan oo ay geystaan khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa xilli hore oo aroora booqatay saldhigga booliiska Bacadweyne xilli ciidamadii u diyaargaroobayeen gudashada shaqa maalmeedkooda magaalada.
Ciidankayga sharafta leh, soo dhawaada.
Taliyaha saldhigga booliiska Bacadweyne Maxamed Xasan Cabdiqaadir ayaa sheegay in saldhiggu uu shaqaynayo, laakiin ay qabaan duruufo kala duwan oo ku gadaaban shaqadooda.
Degmadan Bacadweyne saldhigeedu waa kan, isagoo duruufo aad u kala gedisan aan soo marno uga shaqeyno, insha Allahu kariim. Degmada Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada, ilaa maa Shabeelow, ilaa maa Cimaamad, ilaa maa Hareer Dheere, ilaa Baraag, ilaa Qeecad, ilaa Laas Gacmey, ilaa Xinlebi, ilaa Camaara, deegaamadaas dhammaan hoos yimaada ciidanka booliiska ka howlgala saldhigoodii waa kan. Meesha waa ujeediyey meel goob cadow in badan haystay weeye, 2 sano iyo wax la jira haystay. Xaruntii saldhigga xafiisyadii way burburiyeen. Hadda meeshan aan dhex fadhiyo waa xafiiskii taliyaha saldhigga. Waa aragtiin siduu yahay, qalabayn la'aan, inuusan qalabaysnayn, dayactir buu u baahan yahay. Sidoo kale saldhiggu gaadiid riboodyadana soo gaara durbaba aan uga jawaabna saldhiggu ma lahan. Waxaan rajeeyeynaa dadka deegaanka u dhashay iyo dowladda Soomaaliyaba in baahiyahaas ay kasoo jawaabto saldhiggu uu u baahan yahay.
Beesha Calxaashi, warbaahinta qaranka, Bacadweyne.